Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan gaarka aanu ku falanqeyn doono xidiga caanka ee Lionel Messi oo iyadu codaynay qaaday jariirada Marka ayaanu ku eegi doonaa. Waxaa qeybta hore aanu kaga hadli doonaa codayntaasi la qaaday iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid dadka taageera iyagu qaabka codeynta iyagu u sameeyeen iyo liiska xidiga ugu horreeya kusoo baxay. Waxay ahayd mararka qaarkii runtu lama qarin karo, maxaa yeelay kubadda cagtu waxay tahay waxyaabo marka la fiiriyo lagu raaxaysto. Kubadda cagtu waxay leedahay wax badan oo runtii cajiiba. Marka qaybtii dambena waxaanu ku eegi doonaa warar badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Malaki iyo xidigaha suurtagalka ah ee kooxda kubadda cagta Malaki inay ka tagaan. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta Real Madrid, xidiga dadka taageera ee iyagu xidigaheeda iyo weliba naadiga iyo weliba taariikhdeeda wax badan taageera, waxay iyagu si weyn u taageereen ama codeynay qaaday jariirada Marka ayay iyagu waxay iyagu fekerkooda ka dhiibteen suurtagalnimada xidiga ugu fiican iyo sida ay u arkaan iyagu xidiga ugu fiican. Macnaha waxay tahay marka iyagu ay u codeynayaan xidig iyagu xidigooda aan ahayn, waxay tahay waxyaabo cajiiba ama waxyaabo la isweydiiyo, sababtoo ah markaad arkaysid Real Madrid oo Real Madrid aad taqaanid iyo weliba sida ay jamaahiirteeda u necab yihiin iyo weliba wax badan oo ku saabsan sida aysan u jeclayn Messi iyo weliba xidigaha kale ee kooxaha kale ka horjeeda, laakiin haddana waaqiciga wuxuu yahay wax aan layska dafiri karin, sababtoo ah waxaa jariirada Marka ay sameysay codeyn. Codeyntaasi waxaa ninka ugu fiican ka helay xidiga caanka ee Lionel Messi, isaguna sidoo kale Maxamed Salax uu isagu ka soo galay. Sidoo kale wuxuu soo galay xidiga kale ee aa wada taqaanaan ee cajiibka Cristiano ayaa kaalinta saddexaad galay, Kylian Mbappe iyo weliba ilaa iyo dabcan xidigaha meesha ugu hooseysa waxaa kaga jiray oo kale Neymar, de waxaa ugu dambeeya xidiga kale Griezmann. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay Real Madrid iyagoo dadka taageera ugu codeeyeen Lionel Messi? Lionel Messi waxaan ognahay xidigan inuu yahay xidig cajiiba, xidig dabcan aanu ka hadlaynin kubaddiisa iyo weliba qaabku isagu u ciyaaro. Waxaan ognahay xidig kubadda mar waliba ah, sanad waliba xidig laga helayo 50 gool iyo ka badan, macnaha xidig qiimihiisu ay adag tahay oo kale inaad soo maheshid xirfadiisa, xidig laga hadlayo, xidig marka uu kubadda qaato aad garan kartid qaabka isagu, xitaa ma dareemi kartid qaabka uu kubadda ugu gambinayo, bidix mu aadaya mise midig. Macnaha waxay tahay qiimaha Lionel Messi intaasi kama hadlayno, laakiin maxay tahay sababta jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Malaki iyagu ay ugu codeeyeen Lionel Messi? Marka ugu horeysa waxaan isku waafaqsannahay in naadiga kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkooda uu ahaa mid aad iyo aad u liitay, iyaguna way ogyihiin, sababtoo ah horyaalku waa ay iyagu dabcan ku fashilmeen. Sidoo kale waxaan ognahay in meel wanaagsan aysan ka gaarin marka la fiiriyo koobka UEFA Champions League oo gacanta Ajax iyagu ay dabcan looga soo adkaaday. Weli xitaa waxaa jirtay in dabcan marka la fiiriyo lugtii hore Ajax ay ka soo adkaadeen oo 2 gool iyo gool, iyadoo gurigooda Ajax ay kusoo badiyeen, gurigooda loogu yimid 4 gool loogu dhibay. Macnaha waxay muujinaysaa guud ahaan in hal xil ciyaareed iyadoo laba tababare, saddex tababare ay isu bedelaan shaqada, waxay ahayd waxyaabo kale oo yaab lahaa. Waxaad ogtihiin Zidane ayaa baxay, Lopetegui ayaa lagu bedelay. Lopetegui markii lagu bedelay kadib waxaa yimid macalin Lopetegui, waa laga qaaday xilka, waxaa la keenay Solari. Solari ayaa haddana laga qaaday xilka, Zidane ayaa la soo celiyay. Macnaha waxaasoo idil waxay tahay xil ciyaareedka murugada badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dood kama taagna, iyaguna way qirsan yihiin. Muhiimaddu waxay ahayd in horyaalka meel wanaagsan ay ka gaaraan. Horyaalku dhibco aad iyo aad u fara badan ayay kooxda kubadda cagta iyagu Barcelona u lumiyeen, weli xataa kaalinta saddexaad iyagoo ku jira. Macnaha waxaasoo idil waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid jamaahiirteedu waxay ku qirsan yihiin in Barcelona xilciyaareedkaasi uga fiicnayd marka laga hadlayo horyaalka, maadaama Champions League Barca xitaa ay ku fashilantay, walow semi finalka ay gaartay haddana, laakiin horyaalku waa ay kaga wanaagsanayd sababo ku aadan horyaalka Barca way ku guuleysatay, kuwana horyaalka meel wanaagsan kama gaarin. Marka waxaasoo idil waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real taageerayaashoodu inay og yihiin inay u codeeyaan Lionel Messi In uu ka fiican yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale mushkiladda kale waxay tahay Real Madrid inuusan joogin xidig top star xilciyaareedkii hore. Hadda kama hadlayno, Hazard baa yimi, xidigo kale baa jooga. Dabcan waad dhihi kartaa xidiga Vinicius ayaa jooga. Vinicius waa xidig daayar, islamarkaana kubadda aad iyo aad ugu fiican xirfad ahaane. Waxaanba maqlaynaa xitaa Vinicius inuu isagu Zidane ku fakarayo in kooxda si amaaha uu uga diro, yani, laakiin insha Allah wararkeeni waxyaaba kale aad ku maqlaysaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay xidigan caanka ee guud ahaan Bale oo kale. Sidoo kale top star Bale waa lagu fakarayay, laakiin haddana Bale wixii laga rabay kamaysan helin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababtoo ah Bale waa uu ku fashilmay in meel uu gaarsiiyo kooxda kubadda cagta Real. Waxa uu ahaa xilciyaareedku idil mid isagu uu ka maqnaa, sidoo kale ama dhaawac ahaa ama tayadiisu ay aad u liidatay. Marka waxaasoo idil waxay ku tusinayaan waxyaabo laga rabay xidigan in uu isagu ku fashilmo ama Real Madrid xidig top star. Marka jirada marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki codeynta ay qaadeen waxaa laleeyahay loo codeeyeen, waxaa laleeyahay Zidane ayaa kaalin, Messi ayaa kaalinta koowaad galay. Macnaha Messi in kaalinta koowaad galay waxay tahay xil ciyaareed cajiiba, isla markaana waxaasoo idil uu u dadaalay. Macnaha in aad aragtaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Malaki oo iyagu u codeynaya xidiga caanka ee Messi. Macnaha xilciyaareedka Messi waxa uu ahaa mid guuleystay, inkastoo xitaa la dhihi karo wax badan ayaa laga fahmi karaa marka la fiiriyo fashilkii Champions League ka raacay iyo weliba fashilkii Copa del Rey. Haddana xidigaha jooga marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa uu ka fiicnaa xitaa xidigo badan oo kubadda cagta ee ciyaara, xitaa uu ka fiicnaa xilciyaareedka, sababtoo ah wuxuu sameeyey goolal cajiib ayuu dhaliyey. Dabcan waad garan karta xitaa goolkiisa UEFA Champions League uu ku guuleystay isagu oo waxaasoo idil macnaha waxay ku tusinayaan dadaal adag oo uu qabtay Lionel Messi, macnaha shaqo adag. Fiiri goolkii bulzonka ilaadka xorta uu isagu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real, waa cafwan, Liverpool. Macnaha waxay ahayd mid cajiiba, islamarkaana yani khuraafi ama waxyaaba wax lagu matali karaa uusan jirin, masaafada iyo weliba sida uu habeenkaasi rooxda ku jirtay. Macnaha iyadoo xitaa fashilka Champions League meel noo dhig, sababtoo ah xidigan wixii uu qabtay halkaas kulanka sokow, kulamo badan kooxdu waxaan xasuusanaa inta la fadhiyo keedka fadhiyo lasoo gelinayo gool dhalinayay isagoo dabcan kulamo badan oo kooxdu macnaha xilciyaareedku idil waxay ahayd mar waliba Messi ku jiro garoonku wuxuu ahaa mid xal lahaa. Marka uu Messi ka jabayana waxay ahayd Barcelona mid la lumaysay. Macnaha waxay ku tusinaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid inay u codeeyaan xidiga ugu fiican in ay ahayd mid iyo dhibcaha ugu fiican, dhibcaha ugu badanna ka helo, mid aan sahlanayn, mid macnaha xidigaha dadkaasi ay ku qirayaan in Lionel Messi uu ahaa haliyeyga xil ciyaareedka. Waa jiri karaysaa abaalmarinta Ballon d'Or iyo wax badan oo ku saabsan iyo waxyaabahaasi oo la isweydiin doonaa. Mid kale ayaa jirta, waxaa laleeyahay dabcan Yurub ahaan marka la fiiriyo koobkan qaramada Yurub saameyn miyay ku yeelan doontaa, miyay noqon doontaa mid iyadu Cristiano ka waran haddii uu ku guuleysto Ballon d'Orka? Yani waxyaaba badan ayaa laga fahmi karaa xaaladda guud, laakiin muhiimadda waxay tahay abaalmarintan, codeyntan in la qaaday, isla markaana ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid, ay u codeeyeen xidiga Barcelona Lionel Messi. Sidoo kale xidigo badan ayaa ku jiray. Maxay ka turjumaysaa Neymar iyo isagu kaalmaha sagaalaad ilaa iyo toddobaad iyo meelo ku dhow isagu inuu ka fadhiyo? Macnaha waxay tahay Neymar hoos u dhac weyn ayaa iyagu soo food saaray. Waa sax Antoine Griezmann xidig ugu dambeeya noqday, haddana Salax kaalinta labaad. Macnaha waxay tahay Salax in uu yahay xidig hal xil ciyaareed uusan ahayn. Waxaanu dhehayna Salax cunugaas lugta xun hal xil ciyaareed u toostay, dadku idil saasay lahaayeen, laakiin Salaax wuxuu muujiyey inuu yahay haliyey. Salaax wuxuu muujiyey in uu yahay mid ka mida kuwa ugu fiican kubadda cagta. Macnaha mase Salaax in uu la tartamo Messi iyo Ronaldo oo haliyey dunida kubadda cagta ah, macnaha waxay ku tusinaysaa xidigan rooxda ku jirta, rabitaanka ku jirta, sida uu ugu ooman yahay isagu in uu isagu yani waxa ku fiiri. Kulankii ugu dambeeyay waxaa la yidhi ka waran ninkii Carabeed ee saddexaad ee Champions League ku guuleysta ayaa noqotay Rabax Majer iyo weliba marka laga tago Ashraf Xakiim. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa kii Carabeed ee laba jeer oo isagu Champions League ku guuleysta. Macnaha wuxuu ku tusinaysaa in xidigan uu ooman yahay Wax badan inuu sameeyo, wax badan inuu abuuro, wax badan inuu isagu ay ka maqan yahiin, isagu inuu dareemayo. Macnaha xidigan xidig u ooman oo isagu la dhihi karo xaq buu u lahaa ama u qalmay liiskan xidigaha ama taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee u codeeyeen ee ku aadan xidiga caanka ee Lionel Messi, isla markaana Salah kaalinta labaad uu kusoo galay. Macnaha waxaasoo idil waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka weerarka uga ciyaara wuxuu yahay mid isagu wax badan abaalmarina u qalma, sababtoo ah dadaal xil ciyaareedka. Haddii uu Messi ahaan lahayn, Barca meeshan ma taagnaateen, taas doodka ma taagna xil ciyaareedkan, waayo shaqada xil ciyaareedkan uu qabtay waxay tahay waxaan sahlanayn, wax cid kasta aysan xaqiri karayn, isla markaana uu yahay mid iyado. Aniga maxaan kuu sheegaa hadda, taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Real ayaa kuu qiraya oo kuu tilmaamaya. Guud ahaan xubinteenna waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo like-ta noogu dadaashaan mar waliba, mar waliba oo like-ta aad saartay wax badan ayaa anagu naga caawinaysaa. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, salaamu min Allahi calaykum.